Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay magaalada Kismaayo oo maanta ay ka qaraxday iyo golihii sacabka, ma aha golihii shacabke, oo iyaguna mar kale gacmaha u taagay ajandayaashii Xasan Sheekh Maxamuud sida shakhsiga ah uu u watay mid ka mid ah. Waayahay, aynu ku bilaawno Kismaayo. Sidaad la socoteenba, beryaha kan Jubbaland waxay isu diyaarinaysay doorasho ay u madax bannaan tahay. Magaalada Kismaayo maalmo dhoweyd doorashooyin baa ka dhacay oo guddoonka baarlamaanka lagu doortay. Haddana waxaa loo madlan yahay doorashada madaxweynaha Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadan aan oggolayn ayaa dhanka kale haddana wuxuu dirsaday musharaxiin uu lacag siiyey oo uu yidhi kursiga madaxweynaha adinku soo qaata, yacni rag tiimkiisa ah. Waa yaab, nin baa laga sheegay sheekhow alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahay, adaa isku yaqaana. Marka Xasan inuu yidhaha doorasho dadban ma aadayn oo doorasho dadbanaan diidanoo dalka qof iyo cod baan u jihaynaya, dhanka kalena uu musharaxiin dirsadou malaayiin dollar ku bixiyo in iyagu ay kursiga qaataan ama doorashada qashqashaadaan, waa laba kala fog. Waayahay, dagaalka maanta ka dhacay magaalada Kismaayo labada dhinacba way ka hadleen. Qolada federaalkuna way ka hadashay, qolada Jubbalandna way ka hadashay. Labadana waynu idinku duwi doonaa. Sidoo kale wararka madaxa bannaan ee annagu aan helnay ayaan iyagana idiin sheegi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa afhayeenka ciidanka booliska Jubbaland oo warbixin kooban oo daqiiqad ka yar inaga siinaya waxaa ka dhacay maanta Kismaayo.
Gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Jubbaland oo horey u wadan jiray taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland ayaa bar control lagu joojiyey, baabuurkaasoo muddadii u dambeysay ama waayihii u dambe si khaldan ama wax sharciga lid ku ah kaga shaqaynayay magaalada gudaheeda. Mid ka mid ah ilaalada musharaxiinta uu meeshaasi ku geeriyooday. Baabuurkii iyo istaafyadii kale ee la socday ee dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Dhamme Shukur Faarax Ducaale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii November 2024, gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Jubbaland oo horey u wadan jiray taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland ayaa bar control lagu joojiyey, baabuurkaasoo muddadii u dambeysay ama waayihii u dambe si khaldan ama wax sharciga lid ku ah kaga shaqaynayay magaalada gudaheeda. Halka maanta markay booliisku bar control lagu joojiyey, ilaaladii musharaxiinta xabad halkaasi ay ku fureen. Xabaddaasina waxay sababtay in ay dhaawacaan laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska, halka mid ka mid ah ilaalada musharaxiinta uu meeshaasi ku geeriyooday. Baabuurkii iyo istaafyadii kale ee la socday ee dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Halka kale shacabka waxaanu faraynaa wax dhibaato inaysan magaalada ka jirin, xasiloonina loo wada joogo.
Waayahay, intaasi waa dhanka Jubbaland. Waxaan haddana u leexanaynaa dhankaas iyo federaalkee. Wasiirka amniga gudaha Master Fartaag ayaa isaguna warbixin ka dhiibay waxaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Waayahay, kaasina wuxuu ahaa wasiir Fartaag. Wararka madaxa bannaan marka waxay sheegayaan annagu aan helnay in hoteelkan Agow la yidhaahdo ay damceen inay xoog ku galaan Ilyaas Bedel Gaboose oo ah musharax Xasan Sheekh wato, lacag badanna uu soo siiyey, iyo ciidamadiisa. Hoteelka waxaa la yidhi howla la xiriira doorashooyinka ayaa ka socday. Kadibna ilaaladii hoteelka ayaa diiday inay gudaha hub la soo galaan, xabadduna sidaasay ku bilaabatay baynu maqalnay. Waad maqashaan ninka la yidhaahdo Fartaag wuxuu leeyahay waxaa meesha weeraray Axmed Madoobe. Afhayeenkuna wuxuu yidhi baabuur ciidanku hore u lahaa oo maalmahan wax qaldan ka shaqaynaya la joojiyey, kadibna xabad bay bilaabeen ilaalada musharaxiinta. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kismaayo xaalkeedu waa degan yahay. Nimankaas qaska isku dayeyna maamulka Jubbaland tallaabuu ka qaaday. Sida saxdaa sidaas weeye. Waayahay, waan usoo laaban doonaa natiijada iyo waxa ay bahashani ku dambayn karto, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan wareegaynaa ninkii la dhihi jiray Aadan Mooshi, Aadan Madoobe, oo afka loo buuxiyey ayaa maanta mar kale ka.
Ka shooc siiyey fadhi aan loo dhamayn oo iska maaragtay dad yari ka soo qayb galeen, laakiin been badan ummadda loo sheegay oo laleeyahay 172 xubnood oo labada aqal ka tirsan ayaa wax ansixiyey. Bal hadda aadan aynu daawan, 172 xildhibaan oo labada aqal ah baa sharcigan ansixisay buu leeyahay. Sharcigu waa sharciga doorashooyinka qaranka. Wuxuu sheegay inay soo xaadireen 172, 169na qalinka ay ku duugeen. Cajiib badana. War bal bini aadan Ilaahay caqli siiyaa tihiin, hoolka markaad fiirisaan sida uu banbannaan yahay, ma idinla eg taha meeshaasi meel ay fadhiyaan 172 mudane? Midda kale, hawshan waxaa weeye labada aqal inay wada qabtaan sharci bata. Waxaa weeye adinka ayaa ka soo jawaabi doonee. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud dheguhu istiray, wixii baaqiya loo dirayey dheguhu ka furaystay, horowna u socdaa. Meeshuu ku tagaba gidaarka ay soo celinaya ayuu joogaa. Hase yeeshee Xasan Sheekh haddii hadda waxaan u socdaa oo lacala la yidhaahdaba qof iyo cod baa la aadaya, horta qof iyo cod xaggee laga qabanaya? Magaaladee lagu qabanaya? Xasan Sheekh Kismaayo ma tegi karo, Garbaharey ma tegi karo, Garoowe ma tegi karo, Gaalkacyo ma tegi karo, Boosaaso ma tegi karo. Xasan Shiikhse ma waxaa loo doortay Soomaalida maqan sida Somaliland oo kale inuu ku soo qanciyo, muxuu ahatay, midnimada ummadda Soomaaliyeed, mase waxaa loo doortay intii markuu imaanaya midka ahayd inuu kala firdhiyo? Su-aashan waa su'aal dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan. Dabcan jawaabteedana waad heli kartaan, oo waxaa weeye madaxweynaha qaranka wuxuu mas-uul ka yahay, sida dastuurka ku qoran, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynta ummadda. Waxaa weeye marka haddii Jubbaland oo dhan aan la tegi karin, Puntland aan la tegi karin, Somaliland awal maqnayd, intaas marka la isku daro iyo inta soo hartay, waaba haddii inta kale ogoshahay oo maxaa Koonfur Galbeed ku qanacsantaa, waxaani waxaa weeye yaa weyn labada dhinac. Dalkii nus in ka badan sowma maqna oo bannaanka ma jirto. Waxaan xaggee la geenayaa? Nin baa laga sheegay buunkayga ninkii xadow xaggeed ku yeerin doontaa? Waxay la tahay dowladnimo aan loo dhammayn inaysan socon doonin, sharciyo aan loo dhammayn inaysan shaqayn doonin, laakiin waxaa weeye wakhtiguu isaga dilayaa. Ee waxaa wanaagsanayd, waxaan arkaya xalay miya mise habeen hore isagoo ka hadlaya Siilaanyo ninka la yidhaahdo, aad u ammaanaya oo le adeer baan dhihi jiray, nin wanaagsan buu ahaa, midnimada ka go'need, waxaas uu akhrinayay. Ninkaas odaga ah isagoo ku dayanaya Xasan, isagoo ku dayanaya jidka uu maroo kale inuu maraa u wanaagsanayd. Waxaan wuu og yahay inaysan soconayn, inaan laga yeelayn, in muxuu ahaytay doorasho isaga jeebkiisa cid aqbalaysa aysan jirin. Waxaa u wanaagsanayd Xasan si raganimo leh inuu u soo hor istaago ragga waxla leh. Siilaanyo 5-tii sano markuu dhammaystay ayuu saamileydii siyaasadda Somaliland isugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaalo, oday weyn baan ahay, mujaahid baan ahay oo waan soo halgamay, muddaan mucaarad ahaa, shantu way igu yar tahay, laba iigu dara, isna sharrixi maayo ee hadhow adinku tartama." Walaa raggi way is eegeen. Waxaa la war adugu dee 2 sano la weydiistay, wax weyn maahe, maugu darnaayo? Waxaa la yidhi waaya, isma sharaxayd sow maaha? Haa, waa idinka tegaya. Waxaa la yidhi labadaada qaado. Duqan markaa hadda beyshanka ah ee Xasan Sheekh Maxamuuda 70 jirka ah, waxaan muxuu ahaytay mururuqda ah inuusan waxba ku helin waa ogyahay. Wuxuuna u socdaa kolley uun extensionkii halkaas la galay, sababtoo extensionka hore uga hor yimid, muddo kororsi hore u diiday. Waxaa weeye dagaal badan uu ku galay bahashi ayuu qaab u sheegay la'yahay walba, isagoo ku dayanaya Siilaanyihii uu ka dhiganayay muxuu ahay role modelka. Waxaa weeye dadkan tori baadahira siyaasiyiinay, nin odayahan ahay, muxuu ahay termkii labaad dalka xukumaya, xoogaa 4-tii sano way igu yaraatay, laba iigu bitiyo lix.
Markaan joogo waan idinka tegayaa, isna shariixi maayo. Kolley raggu waxbay ka oran doonaan, laga yaaba in loo cimaamado oo la yidhaah, war waa nin odayay, hadduu naga tegayo aynu iska siino. Laakiin waxaan munaafaqadda ah iyo iska daba wareejiska waxaa weeye Xasan iska day. Jubbaland baa kusoo hartay. Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku diiday in uusan ogolayn doorasho qof iyo cod ah, laakiin haddana niman musharaxiina oo isagu uu maalgelinayo ayaa xabad ka riday. Waxaa weeye marka Xasan ma qof iyo codow baashiba doorasho dadban buu diidan yahay mase Axmedo buu diidan yahay? Iyaduna waa su-aal kale oo bulshada hortaalla, in madaxtooyadu ay maalgeliso musharaxiin doorasho dadban ka qaybgelaya, dhanka kalena ay tidhaahdo dalkan kama dhacayso doorasho muxuu ahatay dadban oo waxaan qof iyo cod ahayn ma ogolin. Waxaa weeye awr geel olol iyo guux iskuma daraa la yidhi, labadaas cod isma qabtaane. Kooxda Xasan Maxamuud Calasow ha kala sooceen baan leeyahay. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe waxaan leeyahay, hawshan aad baad u garanaysaa, bahasha naga soo gebagebe oo dhaqso insha Allahu tacaala. Waxaa weeye 25-ka bisha waxaan sugaynaa iyadoo dib lagu doortay, Xasanna aad ka soo hartay. Raggii madiga ka haray, Xasan inaad ka soo harto oo aad weli soo taagnataa kaan rajeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.